Shirkadda batroolka Qatar ayaa heshiis waxa ay la gashay shirkadaha baaraya dhulbadeedka Soomaaliya ee dowladda Kenya ay sheeganayso. Faysal Hanad ayaa sii faahfaahinaya warkan.
Shirkadda batroolka ee ay maamusho dowladda Qatar, Qatar Petroleum, ayaa ku dhawaaqday heshiis ay la gashay shirkadda Eni iyo Total si ay saami ugu yeelato 25% sahminta shidaalka saddex baloog oo ku yaalo xeebaha Soomaaliya iyo Kenya ay ku muransan yihiin. Qoraal Twitter-ka ay ku shaacisay shirkadda Qatar Petroleum ayaa lagu sheegay in 25% ay ka heshay shirkadda Eni iyo Total oo kala ah 13% 75% shirkadda Eni iyo 11.25% shirkadda Total, waxaana meelaha sahminta shidaal ee ay heshiiska ku qaadatay ka mid ah saddex baloog oo kala ah L11A, L11B iyo L12. Shirkadda Eni ee laga leeyahay dalka Talyaaniga ayaa horey loogu eedeeyey inay baaritaan sharci darro ah ka wado dhulbadeedka ay Kenya sheeganayso ee ka tirsan Soomaaliya oo ay ka sameyneysay shidaal baaris. Tani waxa ay shaki gelinaysaa saameynta dowladda Qatar ay indhawaalaba ku lahayd muranka badda ee Soomaaliya iyo Kenya, gaar ahaan dhulka ay Kenya sheeganayso, waxaana horey u jiray hadal lahayn ku aadan in Qatar ka mid tahay dalalka cadaadiska ku saaraya Soomaaliya inay wadahadal ka gasho arrinta muranka badda ee u dhexeeya iyaga iyo Kenya. Inkastoo dowladda Soomaaliya ay xiriir dhow la leedahay Qatar, waxaa su-aal la gelinayaa arrimaha soo baxaya intee la eg yihiin ayay dowladdu aamini kartaa siyaasadda Qatar ee ku aadan dhinaca shidaalka. Warbixin shalay lagu qoray wargeyska New York Times ayaa lagu sheegay in dowladda Qatar xiriir ay la leedahay ururka Al-Shabaab, kadib markii wargeyska uu baahiyey cod sir ah oo laga duubay ganacsado u dhashay dowladda Qatar iyo safiirka Qatar ee Soomaaliya oo ka wada hadlaya telefoonka, islamarkaana isku soo hadal qaaday danaha Qatar ay ka leedahay Soomaaliya. Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda qarax ka dhacay magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, waxaana la sheegay qaraxaasi inay ka dambeeyeen dowladda Qatar oo u wakiilatay ururka Al-Shabaab in ay ka erido Imaaraadka Carabta magaalada Boosaaso si dowladda Qatar ay ula wareegto dekedda magaalada Boosaaso.
Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa sheegay canshuurta bulshada laga qaaday inaan waxba loogu qaban. Cabduqaadir Jakaarta ayaa sii faahfaahinaya warkan.
Xildhibaan Guuleed Caydaruus Cige oo ka tirsan xildhibaanada ah golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya dhaqaale fara badan uu ka soo galo magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, balse aan loogu adeegin sidii loo baahnaa. Waxa uu sheegay xildhibaanka in dadka ku nool gobolka Banaadir laga qaado lacag canshuur ah, ha yeeshee taas beddelkeeda aysan ahayn kuwo madax bannaan oo heli kara waxay u baahan yihiin, islamarkaana dhaqaalihii laga qaaday si toos ah loogu gudbiyo madaxtooyada Soomaaliya. Shacabka ku nool magaalada Muqdisho ayuu ugu baaqay inay noqdaan kuwo iyaga aayahooda ka tashada, iyagoo aan u eegin danta siyaasiga, balse ay samaystaan maamul u qabto waxyaabaha ay u baahan yihiin sida adeegyada bulshada.
Intaa marka laga yimaado, arrin kaloo khataraa jirta oo dadka reer Muqdisho aada ugu waraarsaneen. Gobolka Banaadir wuxuu leeyahay deked, wuxuu leeyahay airport caalami ah, wuxuu leeyahay customs, wuxuu leeyahay suuqa ugu weyn bariga Afrika oo intaasoo Soomaali ah supply gareeya iyo dad kaloo Soomaali ka baxsanba. Waxaaba dhaqaala ka soo xarooda. Qofka reer Banaadir cashuurtiisu ma dhoobiyo dhagaxba? Waxaan sheegay miyay tahay? Ma aha adeer, inay haatan ma laguma nisi jiri karo. Dadkana xaq bay u leeyihiin in wuxooga laga qaado, gacan fayo u maamusho dowladda dhexe, waxay qaadana ay meel ay u raacaan ay u yeeshaan, dadka gobolka waxay qaadana dhexdooda ka xisaabtamaan, noloshooda ku wanaajistaan. Walaalayaal, inagoon siyaasadeyneen, inagoon macaarida maxaafadka lahayn, inagoo golo isku mida ku joognaa, waxaa la rabaa qof kasta oo Soomaaliya oo maanta Banaadir ku nool inuu ogaado dadkan oo maamul ay leeyihiin helaa in noloshooda wanaagsanaanayso.
Dhinaca kale, xildhibaan Guuleed Caydaruus Cige ayaa waxa uu sheegay in dowladda hadda jirta hogaamiye madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aysan dalka waxba kusoo kordhin marka laga reebo wadooyin xiran iyo shacabka iyo weliba xildhibaanada golaha shacabka laftirkooda aysan sidii ay u baahnaayeen u mari karin wadooyinka Muqdisho, islamarkaana ay qabaan baqdi weyn iyo in ciidamada marar qaarkood ay hor istaagaan.
Waxaan leeyahay dadka reer Muqdisho xaq bay u leeyihin arrimahooga bulshada, caafimaadka, waxbarashada in wax looga qabto. Waxaasoo dhan waxaa soo dhaweyn kara iyo magaaladan oo maamul u madax bannaan hesho oo danihii dadka shacabka ka shaqaysa. Anuu maalintii aan campaign-ka ku jira idinka sheekanaya, Waxaan u kala dhex dab qaadi jiray Madiine ilaa Kaaraan anoo gacanteeda gaadhiga ku wata, meelna laygama celin jirin. Hadda intaan xildhibaanka ahaa maxaan Soomaali u soo kordhiyey? Waxaan u soo kordhiyey dhoobo iyo dhagax. Jid kasta dhoobo iyo dhagax baa kusoo kordhay. Marmar baan is idhahdaa, Ilaahu kuu dambi dhaaf ma tidhahda, maxaad samaysay? Dadkii reer Banaadir waan uga sii darnay. Jid kasta waan mari jiraa anoo keligaya, maantana oo xildhibaanaan mari kar ka maxaan ku qiimeyn karaa qofkii shacabka ah? Dadka reer Muqdisho inay rabitaankooga amniga ku samaystaan, inay rabitaankooga arrimaha bulshada ku horumarsan, waa xaqay leeyihiin.
Hadalka xildhibaan Guuleed Ceydiruus Cige oo ka tirsan Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa imaanaya xilli dadka ku nool magaalada caasimadda ee Muqdisho laga qaado lacag fara badan, ha yeeshee aysan ilaa iyo hadda muuqan waxyaa loogu qabto sida adeegyadii caafimaadka, waxbarashada iyo adeegyo kale oo looga bartay dowladaha hoose ee degmooyinka dalka.
Somaliland ayaa ciidamo cusub waxa ay geysay deegaano ka tirsan gobolka Sanaag. Maxamed Cabdiraxmaan ayaa sii dhamaystiraya warkan.
Wararka laga helaya deegaano ka tirsan gobolka Sanaag ayaa waxay sheegayaan in Somaliland saacadihii lasoo dhaafay ay ciidamo farabadani geysay deegaano hoostaga ahi magaalada Ceerigaabo. Ciidamada wata gaadiidka dagaalka oo laga kala qaaday deegaanada Tukaraq iyo galbeedka magaalada Hargeysa ayaa waxay goobjoogayaal ay sheegeen in la geeyey buuraleyda Ceerigaabo ee u dhow saldhigga ay ka samaysteen ciidamada uu wato Korneyl Caaro oo horay uga goostay ciidamada Somaliland. Ciidamada la geeyay duleedka Ceerigaabo ayaa waxaa hogaaminaya taliyaha ciidamada RRU ee Somaliland, waxaana maanta lagu soo waramayaa halkaasi in ay ka wadaan dhaqdhaqaaqyo ciidan. Korneyl Caare oo dhowr mar warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in uu weerari doonaa Somaliland, hase yeeshee odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka gobolka Sool ayaa maalmahani dhexdhexaadin ka dhex waday Korneyl Caare iyo madaxda Somaliland. Mas-uuliyiinta hay-adaha amniga Somaliland weli kama aysan hadlinin ujeedada ciidamada ay deegaanadaasi ay u geeyeen, waxaana xusid mudan in deegaano ka tirsan gobolka Sool ay ka jirto xiisad u dhexeysa Puntland iyo Somaliland.
Wakiilka Qaramada Midoobay ee arrimaha Soomaaliya iyo duqa magaalada Muqdisho ayaa maanta wadahadal waxa ay ku yeesheen xarunta dowladda hoose ee Xamar. Rijaal Cabdi Maxamed ayaa faahfaahinaya.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow ayaa maanta xarunta dowladda hoose ee Muqdisho ku qaabilay wakiilka gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya James Swan, waxaana ay ka wada hadleen arrimaha ku aadan horumarinta caasimadda iyo sidoo kale dardargelinta wada shaqeynta xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya iyo weliba maamulka gobolka Banaadir. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow ayaa sheegay in Qaramada Midoobey caasimadda ay siiso taageero ballaaran oo ay qeyb ka yihiin qorshaha ballaaran ee lagu talagalay in barakacayaasha ku nool duleedka magaalada Muqdisho lagu caawiyo, isagoo sidoo kale sheegay in horumarka caasimadda ay meelo badan Qaramada Midoobey ka caawiso. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa sidoo kale sheegay inay muhiim tahay in wada shaqeynta ka dhexaysa maamulka gobolka Banaadir iyo xafiisyada Qaramada Midoobey ee uu hogaamiyo James Swan si weyn loo xoojiyo. Wakiilka gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya James Swan ayaa dhankiisa sheegay in maamulka gobolka Banaadir ay ka codsanayaan in la dardargeliyo howlaha lagu caawinayo dadka dhibaataysan ee ku nool duleedka magaalada Muqdisho. Qaramada Midoobey iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa horey u waday mashaariic kala duwan oo lagu talagalay in lagu caawiyo dadka ku nool duleedka magaalada Muqdisho, kuwaasoo intooda badan kasoo barakacay gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose iyo gobolada Baay iyo Bakool, halkaas oo sanado ka hor ay ku dhufteen abaaro ballaaran, islamarkaana aysan suurto gelin in weli dib lagu celiyo deegaanadii ay ka yimaadeen. Waxaana qorshaha dib u celinta iyo caawinta barakacayaasha hormuud ka ah maamulka gobolka Banaadir.
Markana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa tababar maanta Muqdisho ugu soo xiray saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga oo Turkiga oo tababaray. Cali Xasan Cali ayaa sii faahfaahinaya.
Madaxweynaha dowladda federaalk ah ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa tababar usoo xiray 152 saraakiil iyo saraakiil xigeen oo ka mid noqonaya militariga Soomaaliya. Saraakiisha iyo saraakiil xigeenada tababarka loo soo xiray ayaa waxa ay tababarka ku qaadanayeen xerada Turkisom ee ku taala magaalada Muqdisho, halkaas oo dowladda Turkiga ay ku tababarto ciidanka Soomaaliya. Waxaa kaloo munaasabada ka dhacday Turkisom ka qayb galay guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, saraakiil ka kala socotay qeybaha kala duwan ee ciidamada Soomaaliya. Waxaa kale oo ka qayb galay saraakiisha Turkiga ee tababarka bixinayay iyo danjirihii hore ee Turkiga u fadhiyay Muqdisho, haddana ah ergeyga Turkiga u qaabilsan wadahadalada dowladda dhexe iyo maamulka Somaliland. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa oo ka hadlayay munaasabadda ayaa waxa uu la dardaarmay saraakiishii saraakiil xigeenka tababarka la siiyey, waxa uuna kula dardaarmay in waxyaabihii lasoo baray ay ugu adeegaan dalka iyo dadka Soomaaliyeed.
Maanta waa aragtaan, waxaan hor taagannahay dhalinyaro yaryar oo laga yaabo 30 aysan gaarin oo haysta academy oo waddanka dhexdiisa lagu tababaray. Waxaa saaran waajibaad aad iyo aad weyn oo baaxad weyn. Waad tidhaahdeen, waxaad ku dhaarateen inaad dalka daacad u noqotaan, waxaad ku dhaarateen inaad dalkiina difaacdaan oo ku dhimataan, waxaad ku dhaarateen inaad wadaniyiin tihiin. Taasna waxaa laga rabaa kulli ciidamada qalabka sida ay ku dhaartaan. Maxaa yeelay daacadnimadu waa nolosha nuskeed wey. Daacadnimadu waxay ka bilaabataa inaad aaminsan tahay inaad waxaad leedahay, inaad dowladnimada leedahay, inaad dalka leedahay oo aad ilaashanayso oo aadan dibidaadleenayn oo aadan cadow ugu shaqaynayn oo aad difaacanayso oo aad ka ilaalinayso wax alla wixii magaxxumo iyo jar ku keeni kara dalka inaad dhimataan. Hawsha aad ku jirtaan shaqo ma aha. Hawsha aad ku jirtaan waxa weeye waxaad seexdeen 2 sano ka hor inaad dalka u dhimanaysaan. Wax ka weyn oo loo lagu hibeeyo ama loo hibeeyo oo bini aadan ka qaalisa nolosha ma jirto. Waxaan ku ammaanayaa dowladda Turkiga sida wanaagsan ee waatinimada leh ay noo garab istaagan yihiin, ayna noo gacan qabanayaan inaan cagaheena ku istaagno oo aan dib sharafkeena iyo karaamadeena usoo ceshano. Calaaqaadka naga dhexeeya dowladda Turkiga iyo Soomaaliya iyo dowladdan iyo labada shacabka keliya amni ma aha oo tababarada alaabteena maanta kale ma aha. Waxa weeye xiriir dhaqaale iyo xiriir siyaasadeed weeye oo aan ku dhisnayn dana gaar aan ku dhisnayn. Waan idinkaga mahad celinayaa dowladda Turkiga waalaheena.